Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa saddex shay oo Ramadaanka anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo: baasta taambe aad iyo aad u macaan badan, iyo macmacaan oo bacdil taraawiix aad cuni kartid, iyo cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo bacdi taraawiix aad sameysan kartiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya, waxyaabahan ka sameynaya idin siinaya. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta saddexda recipe ee idiin soo geliyay. Asxaabta maanta ku cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pinaan saaraya. Linkaas markaa raacdna waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka waxaa idin sinaya sidaan u sameysanayn maanta alaabtan, sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Sufriyad waxayaan ku shubayaa 3 bakeeri oo caano ah. Caanaha aan isticmaala waa caanaha midka lo'da ah. Marka 3 bakeeri ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa, hadda dabka ayaan saarayaa, waan sii karkarinayaa. Markuu caanaha karkar kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaa idin tusinaya. Marka asxaabta sidaas la socda. Soo hadda baaquliga kale waxayaan ku shubayaa nus bakeeri qiyaastiisa oo caano ah. Caanaha aan isticmaalaya waa caanaha midka lo'da ah. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 3 qaado uraanga ayaan ku darayaa, burka uraangaha ah. Marka asxaabta, uraangaha noocaan isticmaalaya waa midka xalwaha lagu darsado. Marka kaas ayaad ku darsanaysaa. Uraangahana meel walbaad ka heleysaa, supermarket, dukaamanka raashinka laga hadaa aadid, uraangaha xalwaha ayaan rabaa hadaa dhahdid waa lagu siinayaa. Marka 3 qaado ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, caanihii dabka ii saarnaya oo karkaraya ayaan ku dhex shubaya. Marka aad ku shubeysid, qayaas wax yar ku shub, kadibna si fiican u qas. Inuu kuuskuus noqdo ma loo baahan. Markaa qasaysid si fiican dhaqsi ah ku qas si ay kuuskuus kuu noqonin. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 5 qaado oo sukar. Sukarta aan ku daraa waa midka borborka ee cadka, kaas ayaan ku darsanayaa. Haddaa haysanin sukarta borborka, sukartii haysid ayaa ku darsan kartaa. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay inuu sukarta si fiican u dhilaalo. Soo hadda marka intaas markaan isku daro, hadda si fiican aan isku karinayaa. Kadibna haddana waxyaabaha kale aan ku dari doonay, sida kale aan u sameynay ayaa idin tusinayaa. Soo asxaabta, markaa karinaysin caanaha, dabka iska gaabi si ay kaa gubanin caanaha. Marka waxayaan sameynayaa, baaquli kale ayaan soo qaaday, kadibna nus bakeero caano ayaan ku shubay. Marka caanahaas aan ku shubay kadib waxayaan ku darsanayaa, kadib hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo kakaawo ayaan ku darsanayaa. Kakaawaha waa midka doorshiga lagu darsado boorbarka eh. Marka kakaawadaas ayaan ku darayaa. So meel walbaad ka heleysin asxaabta, kakaawahane aad ayuu u sahalsan yahay helitaankiisii. Marka intaas waxyaaba markaan isku qas, haddana waxaan u laabanaa caanihii iyo uraangihii aan isku karinaa dabka ii saaran. Kadib meesha ayaan ku dhex darayaa, qiyaasi wax yar ayaan ku shubaya, kadibna si fiican aan u qasaya. Waxayaa la rabaa marka aad ku shubaysid gacanta kalena inaad si fiican aad ugu qastid, inuu wax kuuskuus ay noqonin. Marka waxayaan sameynaya, si fiican aan isku qasayaa kakaabaha seeti caanaha aan ku qasay. Meeshaas ayaan ku daraa caanihii uraangihii dabkii saarnaa. And then hadda waxayaan sameynayaa, si fiican aan isku karinayaa labadaas shay. Zaaid waqti badan ma la rabo inaad karisid, hadda diyaar ayuu kuu noqonaya dhaqsi. Adiga ilaa 3 daqiiqo oo kale sidaas ayaan u kariyey. Dabkaan ku karinayna dabka waan u gaabiyey, medium ayaan ka dhigay, zaaid oo dheereynin inuu kaa gubto ma la rabo. Soo hadda diyaar waa. Marka waxayaan sameynaya, stoofkaan iska daminaya, kadibna sida kale aan u sameynayo ayaa idin tusinaya. Marka asxaabta sidaas la socda. Saa asxaabteeda qaaliga, marka waxayaan ku shubanaya baaquligaaseeti kakaabihii, uraangihii, caanahan isku kariyey meesha ayaan ku shubayaa. Kadib markaan baaquligaas aan ku shubto, waxayaan sameynaya, waan sii qaboojinayaa. Markuu qaboob noqdo kadibna ayaa idin tusinaya. Asigoo kuleel ah ma samey kartid. Marka waxayaa loo baahan wax yariis inaad qaboojisid. Marka talaajo ma gelinayo, just banaanka ayaa sidaas u dhigaya ilaa ka qaboobo. Ilaa 10 daqiiq ayaa meel dhigaya. Intaa 10kaas daqiiqa nooga qaboobayan, waxaa idin sinaa baastada taambiga sidaan u sameynaya. Sidaas la socda asxaabta. Taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubanaya subag. Subagaan isticmaalaya subaga saafiga waa oo lo'da ah, kaasaan isticmaalaya. 2 qaado qiyaastiisii ayaan ku shubay taawadaas dhexdeeda. Subagan marka lagu sameeyo zaaid ayuu carfinaya. Marka hadaa helaysid subagan ku sameyso, zaaid ayuu u macaynaysaa. Kadibna baaquligan waxaa igu jiraa loos waaye. Looskaan isticmaalaya noocaas waaye. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad taqaantiin. Nooca labaad looskaan isticmaalayana noocaas waaye, almond waaye. Marka noocaaseytina waa la rabaa, laba nooc oo loos ayaan ku darayaa. Labadan loos markaa lagu kariyo zaaid ayuu u macaynaysaa, dhadhan gooni ayuu u yeelaa.
So marka hadda ayaan sameeyey taawada, subaga aan ku shubay looska, labada nooc oo loos ah idin tusina ayaan ku shubaya. Kadibna waxayaan sameynaya wax yariis saliidaas ayaan ku dhex shiilaya. Wax yariis waxayaan sugaa inuu brown noqdo, just golden color, yacni zaaid u gubin colorkiis. Markaa aragtid dahabi dahabi markuu noqdo, markaasna waad ka saareysaa. So dabka aad ku shiilaysidna zaaid u dheereynin, because looska dhaqsi ayuu kaa guba karaa. So just waxayaan sugaynaa looska cadka inuu wax yariis oo noo gaduuto, yacni colorkiisii dahabi noqdo, kadibna waad ka saareysaa. So marka sidaas ayaan sameynaya, wax yariis subagaaseti ayaan ku dhex shiilayaa. Kadibna insha Allah sida kale aan sameynaya, waxyaabaha kale aan ka sameyn doon idin tusina. Baastadan aad iyo aad u macaan badan. Inta asxaabil barooweyn, waxaan rajeynaa inaad baroobey doontiin, sidaan u karsan doontiin, kadibna adinkaaba ka heli doontiin. Mar walbana waxay jeclaanaysaa inaad sidaan aad u karsatid. So marka hadda diyaar waaye oo aragteen, wax yariis sidaaseeti dahabigaas markuu noqdo inaad ka saartid ayaa la rabaa. Marka zaaid u shiilin inuu yacni midoob noqdo ma la rabo looska, just goldenkaas dahabigaas markaa aragtid looska ka saar. Dabkana zaaid u dheereynin, looska dhaqso ayuu kaa guba karaa. Dab dhexdhexaad ayaad ku dubaysaa. So marka hadda diyaar waaye, waan ka saaraa, waa aragteen. Kadibna looska markuu qabo wax yariis waxayaan sameynaa, waan sii jajabinayaa, just yacni qiyaas waan jajabinayaa. Zaaid daqiiq ma la rabo inaad ka dhigtid, just wax yariis ayaa la rabaa inaad jajabisid, ama mindi ayaa ku googoo kartaa. Marka sidaas ayaan sameynaa. Markaa qabow kadib looska hadda kuleel waaye, mala sameey kara sidaaseeti. So inaad sugtid ayuu noqonaa. Looska markuu qabo wax yariis waa jajabi kartaa ama waad googoonay, mindi ayaad ku googoonaysaa si yariis hadhow markaa cunaysid si qurux badan inuu kugu soo baxo. So marka hadda diyaar waa looskeeni. Taawadii oo looska aan ku dubay waxayaan sameynaa, haddana waxayaan soo qaadayaa baasto. Baastadan isticmaalaya noocaas waa baastada midka taambiga eh. Laba nooc ayuu jiraa baastada, mid cad ah oo waaweyn ah iyo mid noocan ah. Marka midka noocan eh soo gada, midka cadka yacni zaaid dhadhankiisa ma jeclaanin, laakiin midkan aad ayuu u macaan badan yahay. So noocan ayaa soo gadanaysaa baastada taambiga ee, magaciisana meeshaas ayaa idigu soo qoraya. Supermarketka, dukaamanka raashinka, meel walba oo raashin lagu, meel kastoo raashin lagu gado aad ka heleysaa. So marka qiyaastan isticmaalayo hal bakeeri qiyaastiis waaye. Asiga dheer ayuu ku imaanaa, laakiin inaad jajabisid ayuu noqonaa baastada. Markaa jajabisid yariiskaas ayaad ka dhigaysaa, hal bakeeri qiyaastiisa ayaad cabiranaysaa, because hadhow markaa karisid wax badan ayuu sii noqonayaa. Bacda dhan hadaa karisid zaaid ayuu u badanaa. Marka bacda dhan ma loo baahan inaad karsatid, just hal bakeeri. Hadaa wax familkiina badanne hal bakeeri bar oo kale ayaa sameysan kartaa. So marka hadda sidaas ayaan sameynayaa, subagaasita ayaan ku dhex shiilayaa. Markiisa just waxayaa la rabaa dahabi dahabi qurux badan inuu ku noqdo, kadibna waad ka saareysaa. Baastadeen taambiga diyaar waaye, si fiican ayaan subaga ugu dhex shiilay, waa aragteen. Marka hadda waan ka saarayaa, kadibna qaybtii saddexaad ayaa noo dhiman yahay, sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Marka hadda waxayaan sameynayaa, diyaar waaye, taawadaas ayaan soo nadiifinayaa. Taawada markaan nadiifiyey kadibna haddana dabka ayaan kusoo celinayaa. Markaa sidaasaan sameeyanay, waxayaan ku shubanayaa caano. Caanahana 2 bakeeri qiyaastiisa ayaa loo baahan yahay. Hal bakeeri baastada oo taambiga markaa karinaysid, 2 bakeeri caano ayaad ku karinaysaa. Marka hadaa oo wax badan karsanaysidna caanahan inaa u badisid ayuu noqonayaa. So marka caanahaasita waxayaan sugaa labadaas bakeeri caano inuu noo karkaro. Markuu hal mar karkaro markaasaytina diyaar waaye. So hadda marka waan sii karkarinaya caanaha marka hore, kadibna waa idiin siinaya. Diyaar waa asxaabta, waa aragteen caanaheena waana soo karkaray. Sidaas markaa aragtid hal mar inuu soo karkaro bes ayaa loo baahan yahay. Markaa aragtidba uu soo karkaray, waxayaa sameynaysaa baastadii taambiga oo subag aad ku dhex shiilaysay ayaad ku shubaysaa meesha dhexdeeda, kadibna si fiican ugu qas. Markaa ku qastidna waxayaa loo baahan yahay inaad ku dhaaftid caanaha si fiican ugu karo. Adeeg zaaid ma la rabo inaad ka dhigtid, marka caanaha siid ayaad ku karinaysaa. So hadda sidaas ayaan sameynaa, waan sii gedgedinayaa, kadibna wax yariis ayaan ku karinaa. Waqti dheer ma qaadanaysa baastada inuu ku karo, just adiga 3 daqiiqo oo kale baastada diyaar ayuu kuu noqonaa, wuu ku karayaa. So marka sidaas ayaa sameynaysiin. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta baastada taambiga aan idiin sameeyay. Casriye aad iyo aad u macaan badan waaye. Markaa rabtid inaad cuntid wax macaan oo dhadhan leh, kan ayaa sameysan kartaa. Kadibna hadda ayaan ku shubanayaa heel, ayaan ku shubay heel oo lasoo shiidi waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar. Sukartana intaan ku darsanayo 4 qaad ilaa 5 qaad qiyaasiisa sukar ayaan ku daray. Sukarta adiga ayaa kugu xiran yahay, hadaa zaaid macaan jeceshid zaaid macaan ayaad ka dhiganaysaa, laakiin 4 qaad ilaa 5 qaado qiyaasta aniga aan sameynaya markaa ku dartid enough waaye, macaan oo dhadhan beele ah ayuu ku noqonayaa. So marka hadda intaasiid waxyaabo ayaa isku karinaya.
Kadibna waxyaabaha kalnoo dhiman ayaan ku darsaneynaa. So asxaabteeda qaaliga, marka oo taragtid sidaas u karkaraayo, dabkana zaaid u dheereynin, dabka gaabi, dab hoos eh ku kari, si fiican inuu u bislaado, caanihiisa si fiican inuu karo, sidaas ayaa la rabaa. So hadda marka taambigeeni biseel waaye. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya looska ayaan ku darayaa. Labada loos waa aragteen asxaabta, wax yariis ayaan soo jajabiyey. Sidaas ayaa la rabaa, asigoo waaweyn aa ku shubin. Marka hore soo jajabi, markaa soo jajabisid kadib ayaad ku darsanaysaa. So markaa looska aad ku dartidbo diyaar waaye. So waad iska daminaysaa stoofka, sidaas ayaa la rabaa. Hadhow caanahaas aad arkaysid wax yariis kadib markaa stoofka damisid qaleel ayuu sii noqonaya, because baastada caanaha zaaid ayuu u dhuuqaya. Marka sidaas darteeda haddaa aragtid caanaha weli yacni biyo biyo eh, waxa ka walwalin, iska dami stoofka. Daaba marba taambiga kuu bislaaday, zaaidna u bisleynin, bisel zaaid haduu kaa noqdaa hadhow isku dhegdhegaa zaaid. Marka stoofka iska dami. Markaa damisidna caanaha haddaa aragtid caano badan ku jiro, wax yar kadib waxaad arkaysaa qaleel ayuu sii noqonayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa. So hadda diyaar waaye, waan sii daminaa. Wax yariis looskaasiit ayaan ku gedgediyey. Marka hadda taambigeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iiday doontiin videogan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin baastadan taambiga. Haddaa weli sidaan u sameysanina, sidaan u sameysta. Markaa rabtid inaa cuntid wax dhadhan leh oo macaan ah oo yacni dessert camal, kan ayaa sameysan kartaa. Zaaid ay idin cajibi doonaa insha Allah. Markaa baroobeysiin adinkaaba arki doontiin dhadhankiisii. Aniga zaaid ayaan u jeclahay. So marka adinkan insha Allah baroobeya. Inta asxaab oo aqaanaan oo aqaanaa, inta aqaanina waxaan rajeynaa inaa hadda ka faa'iideen video. So asxaabteeda qaaliga, marka baastada taambiga sidaas ayuu diyaar ku noqda. Baasta aad iyo aad u macaan badan waa oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Markaa baroobeysiin aad iyo aad ugu heli doontiin. So markaad waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynaya shukulaatadii oo meel aan dhigay ilaa 10 daqiiqo. Sidaan u sameynaya macmacaankaas idiin tusinaya waa macmacaan aad iyo aad u fudud oo dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin oo bisha Ramadaankan idin anfici doona insha Allah. So marka sidaan u sameynaya idiin tusinaya macmacaankaasi, sidaas la socda. Asxaabtada, 10 daqiiqo ayaa laga joogaa, shukulaatadii waa inoo qabowday. Markaad sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Kadib hadda waxayaan soo qaaday baaquli kale, waxayaan ku shubayaa hal qaado oo coffee Nescafe, koofiga caadiga la cabo. Marka koofigaas ayaan ku shubay baaquliga. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa oo vaniile ah. Vaniilaha wuu carfinaya. Marka nus qaado vaniila ayaan ku darsaday. Kadib waxayaan ku darayaa biyo oo kuleel ah, qandac. Biyahaas qandac markaan ku shuban kadibna si fiican aan ugu qasaya koofigii iyo vaniilihii aan isku daray. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. So hadda qaybtii kale ayaa idin tusinaya. Waa aragteen asxaabta, inta waxayaa ii saaran waxyaabaha dhan aan soo diyaariyey. Saxankan waxaa iigu jira buskut waaye. Marka buskutka ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan dhexgeliyey koofigii aan soo qasay iyo vaniilaha aan ku qasay. Sidaas ayaan ugu gudayaa si buskut wax yaris jileec u noqdo. Kadibna baaquliga dhexdiisa sidaas ayaan ugu safayaa. And then insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Marka waxaan rajeynayaa adinkan inaad barowey doontiin recipe-gan. Waxyaabaha aan ka sameeyey waxyaabo aad u sahalsan waa oo meel walba adduunka joogtid aad ka heleysiin. Marka waxaan rajeynayaa adinkan sidaan inaa u sameystiin. So hadda waxayaan sameynaya markaa buskutka sidaasaan ugu safay. Kadibna moos ayaan soo qaaday, sidaas ayaan u jarjar wareeg wareega. Kadibna mooskaas ayaan sidaas ugu sharxayaa buskutka korkiisii. Asxaab badan ayaa jira moos jecleenin. Marka hadaa moos jecleenin laazim maha, wixii adiga fruit kale jeceshid ayaa dhex gashan kartaa. Marka sidaas ayaa sameynaysiin asxaabta moos jecelna, moos ayaa sidaas u saaranaysa. Hadaa jecleenina wax kaloo fruit adiga jeceshid ayaa ku bedeli kartaa. So hadda kadib markaa sidaasaan isku kor saaray mooskii iyo buskutka, hadda waxayaan sameeyey caanihii iyo kakaawihii iyo uraangadii aan isku qasay ayaan sidaas ugu shuba, aragtay. Kadibna haddana waxayaan sameynaya buskudkii sidii ayaan sameeyey, koofiga ayaan sidaas dhexdiisa u geliyey, and then marka korkiisa ayaan sidaas u saaray. Kadibna mooska ayaan sidaas korkooda u saaray. And then hadda waxayaan sameynaya oo aragteen kastarkii aan soo kariyey ayaan sidaas ugu shubayaa. Kadibna markaad ku shubtid si fiican u toosi si baaquliga si fiican qurux badan kugu soo baxo. Marka sidaas ayaan ku wadaya asxaabta, buskutka ayaan kor saaraya, mooska ayaan kor saaraya. Si adinka rabtiin, wixii adinka jeceshiin fruit ayaa kor saari kartiin. Marka hadda waxayaan kor saarayaa mooska. Kadibna waxayaan sameynayaa mooska markaa sidaasaan u saaro, and then buskutka ayaan kor saaraya. Marka sidaas ayaa sameysanaysiin adinkan insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan hadaa ka heshiin insha Allah videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan.
Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa aragteen buskudka sidaas ayaan ugu safay. Kadibna qaybtii ugu dambeysa waa hadda kuli custardka sidaas ayaan korkiisa ugu shubaya, waan ku daboolaa buskudkaas dhan, inaa la arka ma loo baahan. Marka sidaas ayaan sameynaya, kadibna qaadadaas ayaan ku totoosinayaa. Si fiican ugu totoosi qaadadaas si buskudka dhan ma la rabo inaa la arko. Marka liisha ka dhig korkiisa oo qurux badan. And then marka sidaas markaan u sameeyay, hadda waxyaabihii dhan waan kor saaray, diyaar waay. Hadda waxayaan soo qaado wax yariis oo kakaabo ah, shukulaatada kakaawada boorbarka oo keekiga. Marka wax yariis kakaawadaas ayaan sidaas korkiisa ugu sharxaya. Kakaawada midka boorbarka ee shukulaatada oo keekiga la kor saarto ama korkiis la marsado, kaas ayaan isticmaalay. Marka meel walba aad ka helaysiin kakaawada asxaabta, dukaan walba hadaa aadid, kakaawo ayaan rabaa hadaa dhahdid, cocoa powder ayaa la dhahaa, kaas waa magaciisi, waa lagu siinayaa. So hadda waxayaan sameynaya ilaa 8 saacadood ayaan talaajada gelinaa. 8 saacadood kadibna waan kasoo saaray talaajada, diyaar waaye custardkeeni. Marka hadda waxayaa idin tusinaya dhexdiisa siduu noqday. Waa kii asxaabteeda qaaliga, dhexdiisa sidaas ayuu noqday. Zaaid adeeg mal rabo inuu noqdo, dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay inaa lagu cuno. Marka aniga ilaa 8 saacadood ayaan geliyay talaajada, kadibna sidaasay diyaar u noqday. Waxyariis waxayaan ku sharxanayaa strawberry waaye oo fresh ayaan soo jarjaray, sidaas ayaan korkiisa ugu sharxaya. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kay custardkeeni aad u sahalsan, sidaasna u sameeyey. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iiday recipe.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda diyaar waaye alaabtana isku qabooji, bacd alcafar ama bacd taraawiix ayaa cuni kartaa. Waa shay aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxayaa rajeynaya adinkan inaa barooway doontiin insha Allah recipe-gan Ramadaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka hadda alaabteena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Haddana waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya cabitaan aad iyo aad u fiican aad isku nafaqey kartid bisha Ramadaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Waxyaaba fudud ayaan ka sameynaya cabitaankana. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin cabitaanka hadda idin tusinaya sidaan u sameynayo. Sidaas la socda dhammaantiin.
Baaquligan waxaa iigu jira hal xabo cambo waaye, si yar yar aan usoo jarjaray. Marka cambahaas ayaan u baahannahay. So hadda waxayaan sameynayaa makiinadaas aan ku shiidayo ayaan ku shubaya halkaas xabo camba aan soo googooyay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa moos, hal xabo moos ayaan ku darayaa. Haddaa wax badan rabtid, laba xabo moos ayaa ku darsan kartaa. So marka aniga hal xabo moos ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa, markaa mooska aan ku daro, caano ayaan ku darayaa. Caanahana waa midka caanaha fadhiga, caano garoor ama yogurtka midka plainka ah, kaas ayaan ku darsanayaa. Hal bakeeri qiyaastiisa. Bakeeriga aan ku darayna waa bakeeri oo yariis ah, bakeeriga zaaid ma u weyn. So hal bakeeri ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa. Caanaha midka lo'da waaye, hal bakeeri ayaan ku darayaa. Marka bakeeriyaashaan isticmaalaya bakeeri yaryariis oo qiyaasi ah. So adinka kii isticmaaleysin ayaa ku xiran yahay. Hadda waxayaan ku darsanayaa laba scoop ama laba qaado oo ice cream ah. Ice creamkana waa midka vanillaha ayaan isticmaalaya, just plain vanilla waa ice creamka, kaas ayaan ku darsanayaa. Flavorkii adiga jeceshid ayaa ku darsan kartaa ice creamka, hadaa strawberry rabtid, hadaa noocyaasha adinka jeceshiin ayaa ku darsan kartiin. Marka aniga waxayaan jeclahay ice creamka midka vanillaha, so kaas ayaan ku daray. Laba qaado ayaan ku darsaday, laba scoops. Adinka noociini yaal ice cream ayaa ku darsan kartiin, noocya adinka jeceshiin ayaa ku darsan kartiin. Marka hadda waxyaabihii dhan si fiican ayaan isku dardar, waa aragteen. Hadda waxayaan sameynayaa, marka daboolka ayaan saaraa, waan sii shiidaya, makiinadaas ayaan kusoo shiidaya. Marka asxaabta, cabitaanka si fiican ayaan usoo shiidaya. Camba ayuu ku jiraa, cambahana si fiican inuu u shiidmo ayaa loo baahan yahay, because cambaha ma miireyno cabitaanka. So waxayaan ka dhigaya cabitaanka dhan liisha, zaaid ayaan u shiidayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo. So asxaabta, waan soo shiiday cabitaanka, waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay, daqiiq budo oo kale waay. Marka cabitaanka miiritaan ma loo baahan, soo ma miiraayo, laazim ma aha. Marka bakeerigaas aan ku shubanayo baraf ayaan ku riday si cabitaanka qaboob u noqdo. Hadaa baraf jecleen laazima, sidaan ayaa ku cabi kartaa. So asxaabteeda qaaliga, cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iiday saddexda recipe maanta idiin sameeyay.
I hope adinkan inaa baroobay doontiin videogan hadaa ka hesheen maan sidaan u sameey. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaha asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddana ugu cusubtidne kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.